Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu ku eegi doono doorashada 3da bisha Nofembar ka dhici doonta dalka Mareykanka. Doorashadan oo ah mid ay ku tartami doonaan musharaxiinta Joe Biden iyo weliba Donald Trump, oo ah madaxweynaha haatan hogaamiya dalka Mareykanka. Doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka ayaa dhici doonta 3da bisha Nofembar. Waa mid ka mid a doorashooyinkii ugu xamaasada badneyd ee ka dhacda taariikhda Mareykanka, waxaanay dhex mareysaa labada nin ee kala Donald Trump, oo ah 74 jir aan hore u ahaan jirin siyaasi, balse mar keliya majaraha u qabtay dalka Mareykanka 2016kii, iyo Joe Biden oo ah 78 jir rug cadaaya, horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee madaxweyne Obama. Haddaba arrinta xiisaha leh waxay tahay in ay dhici karto in labadan musharax midkood uu helo codka ugu badan ee dadka codaynaya, haddana uu ku guuldareysan karo inuu madaxweyne noqdo. Haddaba muuqaalkeena kooban waxaynu ku eegi doonaa qaabka dadban ee loo doorto madaxweynaha Mareykan. Dadka Mareykanku toos uma doortaan madaxweynaha, balse taa beddelkeeda waxa ay doortaan guddiyo la yidhaahdo Electoral College, oo ah guddiyo goboleedyo Mareykanku leeyihiin oo ah golo codbixineed. Wa ayo cidda shacabku u codeeyaan haddaba, maadaama ay guddidaas jirto? Marka shacabka Mareykanku ay u dareeraan codbixinta doorashada madaxtinimada, waxay codkooda siinayaan saraakiil ka tirsan golayaasha codbixineed ee aynu hore usoo sheegnay ee loo yaqaano Electoral College-ka. Kadibna guddiyo goboleedyadaasi la doortay ayaa doorta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Golayaashan codbixineed waxa ay kulmaan afartii sannadoodba mar, oo ah dhowr toddobaad kadib maalinta doorashadu dhacdo, si ay u gutaan waajibaadka saaran ee la xidhiidha arrimahaasi doorashooyinka Mareykanka. Haddaba waxaa laga yaabaa in dad badani ay ku dawaqaan qaabka uu shaqeeyo golahani codbixineed. Dib ayaanu ka sheegi doonaa sababta kaliftay in golahan codbixineed la sameeyo, balse aan soo horeysiino qaabka uu shaqeeyo. Tirada xubnaha golaha codbixineed ee gobol yeelanaya waxay ku xidhan tahay bedka iyo tirada dadka ku nool gobolkaasi. Tirada guud ee golaha codbixineed waa 538 guud ahaanba dalweynaha Mareykan. Gobolka California, oo ka mid a gobolada ugu baaxadda weyn Mareykanka, ayaa leh golaha ugu badan ee codbixineed oo ah 55 xubnood, halka gobollo kale oo dhowr ah oo aan dadkoodu badnayn, sida gobolka Alaska iyo weliba North Dakota, ayaguna golayaashoodu ka kooban yihiin saddex xubnood. Xubin kasta oo ka mida golo codbixineedkani waxay leedahay hal cod. Marka waxaynu odhan karnaa musharaxa ay tahay inuu ku guuleysto madaxtinimada waa inuu helaa aqlabiyadda codadkaasi oo ah 270 iyo dheeraad ama 270 iyo wixii ka badan si uu u noqdo madaxweynaha Mareykan. Badana gobolada golayaashooda codbixineed waxay codkooda siiyaan hadba musharaxa codka ugu badan ka hela shacabka gobolada ay matalayaan. Tusaale ahaan, haddii musharaxa Jamhuuriga ama xisbiga Jamhuuriga uu ka helo 50.1% codadka shacabka gobolka Texas, oo badanaa uu ku guuleysto, waxa uu helayaa codadka golaha codbixineed ee gobolka oo ah 33 cod. Waxaa jira laba gobol oo keliya dalka Mareykanka, kuwaas oo kale ah Maine iyo Nebraska, oo codadka golayaashooda codbixineed lagu qaybiyo sida ay u kala helaan musharaxiinta codadka shacabka goboladaasi. Waana sababta ay musharaxiinta madaxweynuhu ugu dadaalaan inay kasbadaan gobolada codadka golayaashooda codbixineed la kala jiidan karo, kuwaasi oo loo yaqaano swing states. Gobolada swing statesku waxa ay ka dhigan tahay in sanadkaani hal mar badana u wada codeyn ama hal xisbi aana u wada codeyn, ee sanadba ay xisbiyada mid u codeeyaan, taas oo keenta inay noqdaan gobolada lagu kala baxo. Goboladaasi waxaa ka mid a Arizona, Colorado, Florida, Iowa, Michigan, Minnesota, Nevada, New Hampshire, North Carolina, Ohio, Pennsylvania, Virginia iyo weliba Wisconsin. Dhammaan goboladani waxaa la odhan jiraa waa kuwa furaha u ah doorashada dalka Mareykanka. Gobol kasta oo uu ka helo musharaxu codka golo codbixineedkiisu waxa uu ka dhigan yahay inuu usii dhaawaanayo guusha uu ka heli karo 270 cod oo uu ku helo golo codbixineedyadaas, uu ka helo golaha codbixineedyadaas ama uu ku gaadho in madaxweyne noqdo. Musharaxu ma heli karaa haddaba codadka shacabka ee ugu badan oo ma waayi karaa madaxtinimada? Arrinta xiisaha leh waatan. Ha.
Way dhici kartaa, waxaana suurtagal ah in musharax uu ka helo shacabka codadka ugu badan guud ahaan dalka, laakiin uu ku guul daraysto inuu ka helo codadka gobolada ee wixii aanu hore ugu soo magacawnay codbixineedyada, golo codbixineedyada, oo ah 270 aqlabiyadda inuu helo. Run ahaantii, laba ka mid a shantii doorasho ee ugu dambeeyey Mareykanka ayaa musharaxii madaxtinimada ku guuleystay uu helay codad ka yar kii markaasi laga guuleystay, haddana uu isagu madaxweyne noqday. Arrin xiise labeed. Sanadkii 2016-kii oo kale, Donald Trump codadkii uu shacabka ka helay waxa ay ku dhowaad 3 milyan oo cod ay ka yaraayeen intii ay heshay Hillary Clinton, laakiin madaxtinimadii isaga ayaa ku guuleystay. Sababtun wax kale ma ahayn, waxay ahayd isagoo helay aqlabiyadda codadka golayaasha codbixineed ee markaasi gobolada wakiilada ka ah. Sanadkii 2000 oo kale, haddaynu taariikhda dib u yaro noqono, George W Bush oo ahaa madaxweyne jamhuuriya waxauu 271 cod ka helay golayaasha codbixineedyada, kaasoo aqlabiyadaha, wuxuuna ku guuleystay aqlabiyaddii codadka markaa shacabka ay toos u dhiibteen. Waxaa ku guuleystay ninkii la odhan jiray Al Gore oo ah musharaxii dimuqraadiga ee la tartamayey. Codadka uu shacabka ka helay waxay ka badnaayeen nus milyuun intii uu Bush helay. Saddex madaxweyne oo keliya ayaa Mareykanka ku guuleystay madaxtinimada iyagoo aan helin aqlabiyadda codadka shacabka. Dhammaantood waxay xilka hayeen qarnigii 19aad, waxayna kala ahaayeen John Quincy Adams, Rutherford P Hayes iyo weliba Benjamin Harrison. Qaabkan maxaa Mareykanku u xushay ama u doortay? Waa arrinta isweydiinta ladaba waatan. Markii dastuurka Mareykanka la qorayay 1787-kii, waxaa suurtagal noqon weyday in cod dadweyne lagu doorto madaxweynaha. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxay ahayd dalka oo aada u weynaa iyo isgaadhsiinta oo aada u adkayd. Isla waagaa waxaa sidoo kale aan isku wada raacsanayn ama aan la isku wada raacsanayn xilligaas in la aqbalo in madaxweynaha ay doortaan wakiilo shacabku soo doorteen oo magaalo madaxda markaa Washington fadhiya. Markaas ayaa dadkii qorayay dastuurku waxay abuureen qaabkan golaha codbixineedka ah, oo ah gobol waliba inuu soo xulanayo xubnihiisa. Gobolada yaryar ayaa hanaankani awood badan siiyey si ay go-aan ugu yeeshaan doorashada madaxweynaha, maadaama oo gobolada kale ay ka dad badan yihiin. Hanaanka golaha codbixineedyadu waxay kaloo awood siisay gobolada koonfureed oo dadkii la adoonsan jiray ee bulshada ku dhaqan ay qeyb weyn ka ahaayeen. Inkasta oo aanay dadkii addoomaha ahaa cod lahayn, haddana waxaa lagu daray tirintii tirakoobka lagu jaangoynayay bulshada gobolada ku nool, oo qofka addoonka ahi waxaa lagu qiimeeyey waagaasi inuu u dhigmo saddex daloolow dalool qofka xorta ah, oo macnaheedu yahay in saddexdii qof ee addoon ahiba ay u dhigmaan hal qof oo xor ah. Maadaama oo tirada golaha codbixineedyadu ay ku xidhnayd bedka iyo tirada dadka gobolka ku nool, gobolada koonfureed waxay awood badan markaas ku yeesheen doorashada madaxweynaha, maadaama oo tiro badan oo golayaal codbixineed ah ay yeesheen. Waana sababta dadka laga tirada badan yahay ay inta badan ugu nool yihiin gobolada koonfureed oo qeyb ka ah markaa mujtamacaasi Mareykanka xilligan ay xor yihiin oo ay u codeeyaan si xor ah, inkastoo dhibaatooyin kale oo takoor ay la kulmaan. Xubnaha kale ee codbixineedyadu khasab miyay ku tahay haddaba codka inay siiyaan musharaxa guuleystay? Arrintan ayaa iyana arrin aada loo hadalhayay ah. Gobolada qaarkood xubnaha golaha codbixineedyadu waxay codeyn karaan musharaxa ay doonayaan, iyagoo markaasi aan tixgelinaynin cidda shacabku codka ugu badan siiyeen. Laakiin xaqiiqada waxa weeye in xubnahaas ay had iyo jeer u codeeyaan musharaxa ku guuleysta aqlabiyadda codadka shacabka ee gobolkooda, iyagoo markaasi qadarinaya islamarkaana tixgelinaya rabitaanka dadka. Haddaba haddii xubin ka tirsan golaha codbixineedka gobol codka siin waayo musharaxa hela codka ugu badan ee gobolkooda, waxaa lagu sheegaa erey isticmaalaan oo ah damiirlaawe af Soomaaliya marka la micneeyo. Sanadkii 2016-kii ayaa toddoba xubnood oo golo codbixineed saasoo kale ay u codeeyeen, laakiin natiijadii waxba kama ay bedelin oo xubnaha damiirlaawayaasha noqday tiro may soo kordhinayn, maadaama oo Trump uu markaasi cod badan ku helay golihii codbixineedyada doorashadii la tartameeyey Hillary Clinton. Haddaba maxaa dhacaya haddii musharaxiinta midkoodba waaya aqlabiyad? Inkastoo ay adagtay xilligan inay dhacdo, golaha wakiilada oo ah aqalka hoose ee golaha sharci dejinta ee Mareykanka ayaa markaasoo kale u codeynaya doorashada madaxweynaha. Arrintan waxay dhacday mar keliya taariikhda Mareykanka, waa 1824-kii, waagaas oo musharaxiinta midkoodba heli waayey cod aqlabiyada oo kuwa golayaasha codbixineedka ah.
Maadaama oo laba xisbi oo qura ay ku kaliyeysteen hanaanka Maraykanka xilligan aynu joogno, suurtagal maaha inay haatan taasoo kale dhacdo, waayo dadka Maraykanka hadda labadaa garab ayay u kala codeeyaan oo ah Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Marba mid ayaa doorashada hela. Haddaba saadaalin badan oo ay sameeyeen warbaahinta iyo hay-ado kale oo madax bannaan waxay muujinaysaa in Biden, oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, uu ka horeeyo Trump. Balse natiijada ra'yi ururinta doorashadu maaha mid laysku hadleyn karo, waayo sanadkii 2016-kii waxaa jirtay in Hillary Clinton ay ka horeysay dhanka saadaalintii socotay Trump, balse markii dambe laga guuleystay doorashadii dhabta ahayd. Waxaana xusud mudan in doorashada Maraykanku ay si fudud isu bedeli karto haddii mid ka mida musharaxiinta tartamaysa maalmaha ugu dambeeya ee ololihiisa lasoo bandhigo fadeexado la xidhiidha khaladaad uu hore u sameeyey intii uu siyaasadda ku jiray amaba nolol maalmeedkiisii hore ee caadiga ahaydba, sidii dhacday 2016-kii. Maalmihii ugu dambeeyey ololaha ayay hay-adda FBI-du ay soo bandhigtay arrimihii Hillary Clinton ee ahaa in emailkeeda gaarka ay u isticmaashay arrimo khuseeya ammaanka Maraykanka xilliga ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, taasi oo si weyn u dhaawacday sumcaddeedii, saameyn ballaarhanna ku yeelatay. Waxaana dad badani ay aaminsan yihiin in guuldaradeeda ay qeyb weyn arrintaasi ka ahayd. Hadda doorashada si hordhaca waxaa usii codeeyey 73 milyan. Lama sheegin lamana tirin codadka dadkaasi cidda ay u codeeyeen, balse waxaa la tirinayaa marka ay doorashada ay dalkao dhan ka wada qabsoonto 3-da November. Balse haddana waxyaabaha xogaha la helayo amaba dadkii soo codeeyey qaarkood oo ay warbaahinta la xidhiidhay, siyaabo hoose ay u wareysatay, waxay sheegayaan in sanadkan Trump uu halis ku jiro inuu soo laabto. Laba sababoodna wuu ugu jiraa. Dalka Maraykanka haweenku inta ugu badan ee codeysa ayay yihiin marka doorashada laga hadlayo. Sida doorashooyinkii hore qaarkood dhacday oo kale, 56% dadka codeeyay inay haween ahaayeen oo kale. Sanadkan haweenku way ka janjeeraan dhinaca, waxay u janjeeraan dhinaca Biden baan odhan karnaa, oo Trump ma taageersana. Arrinta labaad ee uu ku guuleysan karaa Biden waxa ay tahay dadka laga tirada badan yahay oo dhan, oo sida dadka Asiyaanka ah ama kuwa Latinoska ah ama kuwa Afrikaanka ah, iyaguna waxay u janjeeraan dhinaca Dimuqraadiga xilligan, maadaama oo gabadh dadkaasi ka tirsani oo ah dadka Maraykanka ee madoobo ay u sharaxan tahayba madaxweyne ku-xigeen. Iyo sidoo kale dhalinyarada ay da-doodu ka hooseyso 30-ka oo iyaguna danaynaya Biden inay codeeyaan. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa la saadaalinaya inuu ku guul daraysan karo madaxweyne Trump. Waxyaabaha muujinaya in Trump uu guul daraysan karo waxaa ka mid ah gobollo uu Jamhuurigu inta badan lahaa, oo uu ka mid yahay gobolka Nebraska oo kale, ayaa waxaa la arkayay madaxweyne Trump oo ka ololeynaya. Inta badan musharaxiintani Maraykanka markay doorashadu soo dhowdahay kama ololeeyaan ama badanka ma aadaan gobolada ay isku hubaan ay taageerayaashooda ku haystaan, ee waxay tageen goboladii aynu hore usoo sheegnay ee la yidhaahdo swing states. Waa goboladii isbedbedelay ee codadkooda isbedbedelaan, ee laga yaaba sanadkii hore intay Jamhuuriga u codeeyeen in sanadkan Dimuqraadiga u codeeyaan. Intaasi ayaan guud ahaanba kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan aynu ku eeginay doorashada Maraykanka iyo weliba sida haatan saadaashu ay sheegayso cidda guuleysan karta. 3-da Nofembar ayay dhacaysaa doorashadu. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Inta mid kanoo kale aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.